Suuragal ahayn in Lafta Gareen raggaas uu aqbalo, laakiin madaxweynaha ukun isku huurinayo hadda, laakiin inay qarxi rabtay u badan.
Ma la dhihi karaa Lafta Gareen daacad kama ahan doorashada qof iyo cod?
Way adag tahay. Axmed Madoobe waxa uu rabo haddaan loo yeelin in Xasan Sheekh uu ka keeno heshiis. Maantana waxaa jilcan Madaxweyne Xasan Sheekhaa jilcan. Marka wax oo hadda oo la yidhaahdo maamul goboleedyada la shiraa iyo madaxweynihii maba lahaba, maxaa yeelay hal xisbiyay isku yihiin. Marka waa uun ayagii inuu isku dayo inuu sii haayo aysan ka farta baxso.
Marka shir oo golo wada tashi maahane waa shir.
Horta doorashada qofka codka cid daacad ka ah lamaba haayaba, madaxweynaha naftarkiisu daacad ka maaha.
Toddobaadkan waxaa safar ay ku tegi lahaayeen Baydhabo ka baaqday siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale, kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu diiday inay tagaan magaalada Baydhabo. Haddaba sidee ay wax u jiraan, maxaase ka soo baxay kulanka wafdiga ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii ay baaqdeen? Waxaan ku eegeynaa barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan oo markaa igala qaybgalayo Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, ii soo dhawow. Ugu horeyn, sidee ay wax u dhaceen, maxaase keenay inuu fashil noqdo socdaalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intuusan bilaabaninba, maalinta uusan baaqanin, waa la saadaalinayey, wararka soo baxayay oo markaas la helayay. Hore waxaa u dhacay kulan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo ku saabsanaa in Shariif Xasan iyo tiimkiisu ay tegi karaan Baydhabo. Sida la sheegay, Lafta Gareen waa la cusleed, laakiin waa u carab laalaadiyo inay tegi karaan uu sheegay. Laakiin maalmo kadib waxaa soo baxday in uusan ogolay inay tagaan. Marka xoguhu sidii sheegaya, madaxweynaha isku dayay inuu baajiyo raggaas oo uu yidhaha bal dib u dhiga, anaa xalinaya. Ayagana way ku adkaysteen, ayagoo raadinaya in meesha wixii ballanqaadkii madaxweynaha iyo qof iyo codkii xor loo ahaa inay jirin, isku dayaya inay muujiyaan. Marka maalintii diyaaradihii yaa loo diiday inay raggaas ay soo raacaan, saasuuna kulanka ku baaqday oo safarka ku baaqday. Madaxweynaha la kulmay isla gelinkii dambe maalintaas, wuxuuna u sheegay inuu sidoo hore u raadiyaba xalka uu asaga keenayo, ama ha raaciya isaga ama ha aadaanaya. Marka kulley madaxweynahay ballanka sugayaan sida ay ku tegi lahaayeen. Laakiin meesha waxa yaallaa waxay tahay madaxweyne Lafta Gare inuusan ogolaanaynin in Koonfur Galbeed raggaa siyaasiyiinta ah oo awoodda le markay meesha tagaan inuu u ogolaado inay tagaan inuusan ogolaanayn waa la ogyahay. Maxaa yeelay loolan tartan ahaa meeshaas ka bilaabanaya. Halka shay oo haystana Lafta Gareen waxa waaye inuu meeshaas ay u xiran tahay, cid asaga kasoo horjeeda aysan tegi karin. Marka meesha waxaa ku qarsan waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamul goboleedadan oo la jooga, gaar ahaan Lafta Gareen oo isu dhigaya inay is aaminsan yihiin ama is rabaan, iyo mid kasta oo midka kale raba inuu dabin u dhigo oo asaga uu ka guuleysto. Marka Madaxweyne Lafta Gareen awalba wuxuu xisbiga waa uga mid noqonaa oo u aqbalay waxay ahayd in meeshaas oo asaga uu kaligiisa uu noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu raadinaya inuu ninkaana xisbiga kamid dhigiyo, kadibna meesha doorasho oo asaga raba ay ka dhacdo oo aan Lafta Gareen lagu soo dooranay. Marka meesha awalba isujaakirkaas oo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada meesha yaalla, madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu doorasho asaga uu rabiyo ay ka dhacdo maamul goboleedyada naftirkooda, raggana uu yidhaha idinkaa idin soo saara oo meesha ku haaya. Ayagana way ogyihiin inay intiiba uu asaga raalli yahay ay lasii joogaan. Hadday arkaan inuu asaga uusan rabinne, inay ka farabaxsadaan ay isku dayaan, gaar ahaan Lafta Gareen oo awood badan u haysta, maadaama uu meel gooniya jiriyo inuu sii joogo. Marka wax kale ma aha, wixii la ogaay kaliya waaye. Madaxweynuhuna Shariif Xasan iyo raggiisa wuxuu madasho uga soo reebiyey oo uu kula heshiiyey in Koonfur Galbeed ay tegayaan, doorasho xura ka dhacayso, ay u tartamayaan, cid ku shuba kartana aysan jirin. Lafta Gareen inuu asaga madaxweyne meesha ka noqon doono, xisbigiisa kamid yaho, asaga iyo macal madaxweynuhu ay isla soo noqon doono uu sheegay. Marka meesha isjiidooyinkaasaa yaal.
Awalba waa la qiyaasayay, waa la filaya inaysan suuragal ahayn in Lafta Gareen raggaas uu aqbalo, laakiin madaxweynaha ukun isku huurinayo hadda, laakiin inay qarxi rabtay u badanta.
Waaya, marka ma la dhihi karaa Lafta Gareen daacad kama ahan doorashada qof iyo codka ah, wuxuuna kusii socdaa jidkii Axmed Madoobe markan la doonayo in laga soo celiyo?
Horta doorashada qofka codka cid daacad ka ah lamaba hayo. Madaxweynaha naftirkiisu daacad ka maaha, waa uun wakti dhamays iyo wakti kororsi iyo wax lamid uu ku raadinayo, iyo inuu asaga haddii ay suuragal u tahay oo wax asaga uu rabay uu qabsado moogii. Waa laga wada siman yahay, kumana sii jiraa maamul goboleedyada. Haddaad og tahay, maamul goboleedyada ilaa hadda diiwaangelinta xataa Muqdisho qasabka lagu buuxiyey oo xoogaada laga sameeyey, maamul goboleedyada ilaa hadda lagama haayo. Wax uun beenbeen hoo la bilbilaabay oo madaxweynaha lagu qancinaa moogi, ilaa hadda diiwaangelin rasmiya maamul goboleedyada degmooyinkooda xataa caasimadahooda kama dhicin. Sidaa daraaddeed marka maamul goboleedyada aslanba inaysan waxaan suuragalayn inay dhaceen waa ogyihiin, laakiin maadaama ayaga wakti hadday doorasho galaan xataa ay ogyihiin in haddiiba madaxweynuhu uu maamulayo ayna meesha ka baxayaan, waxaa fursad ay u haystaan inay iska sii joogaan, inay ku faraxsan yihiin. Lafta Gareen 3 sano ka badan uu joogaa, Qoorqoor sanad uu sii dhamaysay, 2 sano kusii socdaa, Cali Guudlaawe saasoo kale isagana sanadkii maamulkiisa ugu dara marka laga reebo hadda kii kale kusii socda. Marka awalba waxaa layskula joogay intiba madaxweynuhu uu joogo, idin rabiyo iskala jooga, laakiin cid doorasho qof coda daacad ka ah kuma jirin maamul goboleedyada. Madaxweynaha naftigiisu miduu isaga rabo rabaa moogii, midii rasmiga ahayd oo la raba ma rabi.
Marka ma la dhihi karaa jidka Axmed Madoobe uu kusii socon karaa?
Marar badanayba ku sigayba inuu ku socdo, oo mar uu ku sigay inuu doorasho qabsado. Haddana sida xogaha asaga ku dhadhow ay sheegayaan, wixiise waa u diyaarsan yihiin, xildhibaanadiisa wixiisa dhan waa u diyaarsan yihiin. Guddoomiye hore baarlamaankiisa inuu hadda guddoomiye cusub ka noqdo baarlamaanka hadda jooga, oo waa ka tegay xildhibaannimadii oo federaalka. Marka wixiise waa u diyaarsan yihiin. Haddii ay mar isku dhacaan, wuxuu rabaa inuu wax bil ka yar maalmo uu wixiisa ku qabsado. Marka waa wax la hubo waayaba inuu jidkaas maraayo.
Waayahay, Lafta Gareen wuxuu ka mid yahay xisbiga madaxweynaha. Haddii ay dhacdo in uu markaa doorasho isaga u gaara u qabsado, maxaa dhici kara xilli madaxweyne Xasan Sheekh haatan uu dadaal badan ku bixinayo sidii Axmed Madoobe oo khilaaf uu kala dhexeeyay dib u soo celiyo, heshiis uu dhex maro?
Waxa dhici kara waxa waaye ukunti la huurinayo awalba xisbigan dadka laysugu keenay inaysan dad israba ahayn waa la ogaay. Dana oo isu keenay, gaar ahaan maamul goboleedyadu madaxweynaha isku dhicina dartooday waa kamidna u yiriheen moogiya dan ay ka lahaayeen ama inaysan kamid noqdaan ay rabaan ma ahayn. Marka waxaa uun sii cadaanaysa haddii ay ka tagiyo dowladiyo ogoleen oo doorasho qabsado, inay madaxweynaha wixii uu isku hayay kasii furfurmaan meesha soo gelaysa. Waxa keenana waxaa kamid a madaxweynaha waqtigiisa waa sii dhammaanaya oo wax 6 bil ku dhow ayaa wax lamid aha ka dhiman. Marka mar walba oo waqtigiisa uu sii dhowaado, awoodiisa waa sii daciife. Maamul goboleedyada waa iska joogaan, mar walbo asaga uu sii daciifo ayagana waa soo awoodeysanaya. Maxaa yeele waxaa imaanaysa iskumaandheydaan banahay, waxbana ma dhaantid. Marka waxa uu soo dedejinayay wixii uu dhoodhoobaya madaxweynuhu inay meesha ka baxaan. Saddexda maamul goboleed hadda haya mid kamid a hadduu xisbiga waa ka baxay yidhaahdo, meesha waxaa ka baxaya wixii uu soo diyaarinaya 3dii sano lasoo dhaafo. Marka deg degaa ku imaan doono.
Waayahay, Lafta Gareen wuxuu ka mid yahay madaxda haatan la sheegayo maamul goboleedyada taageersan madaxweyne Xasan Sheekh. Isaga iyo sidoo kale labada xubnood kale ee maamul goboleedyada ee madaxweynaha taageersan shir ayaa la isugu yeeray. Shirkaas maxaa go-aanoo kasoo bixi karaa isleedahay?
Shirkaas waxaa wax kale uun maaha, madmadowga iyo maalmahan buuqaa ka bilowday ayada naftirkeeda maamul goboleedyada, kuwa Hirshabeelle iyo Galmudug naftirkeeda dhaqdhaqaaqa bilowday. Suuqa waxaa lasoo geliyey madaxweynuhu waa ka quusta doorashada uu raadinayo, doorashadii dad baneed u qabanaa oo maamul goboleedyada doorasho ka qabanaa. Marka kaliya uun inuu madmadowgaas waxaas wax kama jiraan, waa isla joogeynaa, idinkaa xisbiga u sharaxan, wax lamida ay isaga eg tahay. Axmedoobe la heshiiyaha waxaasoo u bandhiga iyo waxaas waa iska sheeko uun la abuuro waaye. Axmedoobe hadduu la heshiiyahay, hadduu la dagaalaba, iyaga uma taalo, shaqana kuma laha. Marka kaliya wax kale maahane, wuxuu arkayaa inay nimankii kasii fakfakanayaan.
Ayaga naftirkooda maamul goboleedyadii Hirshabeelle buuqaa lagu furayaa, Galmudug dhaqdhaqaaqaa bilowday, suuqa waxaa lasoo geliyay inay doorasho la qaban rabo, madaxweynuhu uu diyaar. Marka wuxuu isku dayaa inuu xoogaa qanciyo oo uu yidhaha waxaas wax kama jiraan, idinkaa musharaxiin ii ah, idinkaa maamul goboleedyada kasoo sharaxaya doorashada, qofka codkan ku taagannahay iyo wax lamid a. Marka wax cusuboo hadda la filaya ma jiraan, maxaa yeelay madaxweynaha iyagu waaba isku mabda'ba, maadaama xisbigiisa ay kamid yihiin ilaa ay uga dhawaaqaan inay ka baxeen. Wax oo hadda oo la yidhaahdo maamul goboleedyada la shiraa iyo madaxweynihii maba lahaba, maxaa yeelay hal xisbiyay isku yihiin. Marka waa uun ayagii inuu isku dayo inuu sii hayo aysan ka farta baxso.
Marka shir oo golo wada tashi maane, waa shir xisbi.
Ma shir gorowas ma jiro, waa shir hal xisbi waaye, laakiin soo u hay lahay oo ka shaqeeyaya weli.
Waayahay, hubanti la-aan ayaa ka jirta heshiiska marka Axmed Madoobe lala gelayo iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka ah, waxaana gabagaba ah madaxweynka Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka maxaa suuragal ah oo xilligan dhici kara?
Walaa horta Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladdu waa ku cakiran tahay. 3dii sano lasoo dhaafay iyo xoogaadii wixii uu dagaalka uga soo hariyey oo orod ugu jiriyay, dastuur ha noqdaano, doorasho oo asaga raba ha noqdaane, wixiyaa sii kala furfuranaya. Axmed Madoobe iyo Dani iyo mucaaradkii oo hadda isku biiray xoog oo waxay noqdeen saameyn ku leh. Kuwii yara uu hayaa hadda asaga kasii fakanayo inay iiga aadaan ay u socotaa. Marka kaliya waxa uu arkaa waxa waaye, haddii la xusuusto Farmaajo xilligiisii, saddexdii maamul goboleed la joogay, ra-iisul wasaarihiisii aakhirkii waa ka baxsadeen markay arkeen in xaaladdu xun tahay, waa iska beri yeeleen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu dareemayaa asagoo weli mandatekiisa dhammaanin in kuwii uu haysta xatee ay kasii baxayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu isku dayaa Axmed Madoobe inuu soo celiyo oo nimankan uu ku qanciyo inuu Axmed Madoobe keeno. Juhdiga ugu badan marka Axmed Madoobe ku bixinaya, laakiin Axmed Madoobena xilliga hadda uu joogo awooduu leeyaho, mucaaradkii iyo Puntland uu haystaa. Wuxuuna ogyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh waqtiga uu ka dhammaanayo waxa uu rabana uusan qabsan karin. Marka gorgortankiisu wuu ka adkaa doonaa kii hore. Hadda markay ayaan dhawad joogeen gorgortankiisi kanaa kasii adag. Marka way adag tahay Axmed Madoobe waxa uu rabo haddaan loo yeelin in Xasan Sheekh uu ka keeno heshiis. Maantana waxaa jilcan Madaxweyne Xasan Sheekhaa jilcan. Marka kaliya wax kale maahana, Madaxweyne Xasan Sheekh wixii hore usoo dhaco ku cibro qaada waaye, fursado badan oo haysto iska lumiyey. Hadda waxa u furan kaliya waxa waa inuu isaga tanaasulo oo inta kasoo horjeeda ay uu u tanaasulo, uu yidhaha doorashadii aan rabtiinaan qabanaynaha aan isu nimaado. Welina midaas waa ka meermeeraya. Marka waxaan isleeyahay aniga Axmedoobe haddii uu Xasan la heshiiye, hadduu la heshiinba, nimanka uu ku tiimka ahay sidiisii ugu tiim noqon doonaa. Laakiin kaliya wuxuu raadinaya Axmedoobe waxa waa isaga rabo oo hadda dan u ah dowladda federaalka inay wixii ka xayiray u fasaxdo oo waa heshiina ay dhahaan. Laakiin isagu marnaba wixii uu wadayey oo ahay inuu Jubbaland joogo oo doorashada u qabsaday ay sax tahay, iyo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh siduu meesha uga bixi lahay uu kala shaqeeyo maamul goboleedyada kale iyo mucaaradka, ma ka tanaasuli doono.
Asoo la heshiisa madaxweyne.
Ha.
Waa tahay. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha oo aan toddobaadkan ku eegnay safarkii Baydhabo ee laga celiyey siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeeda iyo sidoo kale waxaa kasoo bixi kara wadahadalada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Nabadgelyo.